Laascaanood waxay noqotay xidhidhiig. Habeen walba waxaa lagu dilayaa qof. Ilaa iyo haddana ma arko cid ka hadasha, cid ka dhiidhida.
Wiigan gudihiisa waxaa lagu dilay Laascaanood afar qofood. Mid ka mid ah waxay wada dhasheen gabadhan hadda idiin muuqata oo ka mid ahayd dumarkii aadka uga soo dhex muuqday dagaaladii 3 sano ka hor ka dhacay ee deegaankaasi. Dilkii ugu dambeeyna wuxuu ka dhacay xalay toole, waana dilkii ugu naxdinta badnaa. Dilkana xalay waxaa loo geystay ninkan yara hadda idiin muuqda oo ka mid ahaa xoogsatada magaalada Laascaanood. Hayb ahaana waxaa la sheegay ninkan inuu kasoo jeedo beesha Mareexaan, walow ay jiraan warar kaloo sheegaya inuu kasoo jeedo beel ahaan beesha Carab Saalax. Waxay ahaato ninkan dilkiisa waxaa la sheegay in ay sabab u ahayd koob shaaha. Maruu maanta ka hadlay xildhibaanka fadhi ay lahaayeen guddida arrimaha dibadda sanadka Mareykanka oo looga hadlay arrimaha Afrika, si qoto dheer xildhibaanka wuxuu u sharaxay qiimaha istaraatiijiya ku fadhisa Somaliland iyo inay tahaba Somaliland awood looga hortegi karo isku fiditaanka gobolka ee Jeenaha, isagoona xusay xildhibaanka inay saaxiib la tahay Somaliland xulafada Mareykanka sida Imaaraadka, Taiwan iyo Israel. Suurtagalna wuxuu ka dhigay xildhibaanka intaysan dhammaan mudaxileedkiisa madaxweynaha Mareykanka Trump inuu aqoonsan doono Somaliland. Wuxuuna ku soo aadayaa 15-ka sano ay joogta Somaliland deegaankan waxaa laga diiwaangeliyey 80 kiis oo dil ah, halka 2 sana kasii maqnayd fardhiyana deegaankan uu joogay laga diiwaangeliyey in ka badan 300 oo kiis oo dil ah, ayna ugu dambeeyeen afarta qof ee la dilay wiigan gudihiisa. Bismillah, saaxiib yaal, kusoo dhowaada Madal Furan. Anigana waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mowduucan ee caaway gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Luuq deegaana hoos yimaada. Waxaa ka taagan xiisado ka dhashay ciidamo ka yimid dhanka Owdiinle oo qiyaastii Baydhabo u jira 30 kilomitir. Ciidamadanna waa ciidamadii hore looga soo saaro Baydhabo ee ka amar qaatay madaxweynihii la afka biyo deegaankaasi ee Lafta Gareen. Waxaa u qorshaysnaa maamulka Xasan intaysan dhammaan bishan caawa 23-ka ah inay ka qabtaan Baydhabo iyo guud ahaanba Koonfur Galbeed doorashooyin. Ciidamadana waxay diidanayeen doorashooyinkaasi. Maalmihii ugu dambeysana waxay ku hanjabayeen inay qaadi doonaan guluf dagaal si ay uga hortagaan doorashooyinkaasi. Taana waxay keentay ciidamadii maamulka Xasan ee ku sugnaa Baydhabo inay kusoo ruqaansadaan deegaanka Awdiinle oo ay joogeen ciidamadani. Ciidankana awood ahaan iyo tiro ahaan uma babacdhigi karaan ciidamada Xasan. Taana waxay keentay ciidankani inay dib u garasho ay sameeyaan una jihaystaan halkaasi iyo degmada Luuq oo u jirtay qiyaastii 120 kilomitir. Markay soo gaareen soonaha Luuqna waxaa loo diiday ciidankani inay gudaha u galaan magaaladaasi, waana midda sababtay xiisadda hadda ka taagan deegaankani.
Duleedka magaalada ayay ku sugan yihiin oo waa loo diidan yahay in ay magaalada soo galaan. Waxaa markaasi amarkaasi waxa uu ka soo baxay maamulka degmada Luuq iyo sidoo kale Doolow oo iyagoona iska diiday in ay soo galaan ciidamada dowladda, markaasi ciidamada taabacsanaa Cabdicasiis Laftagareen ee laga soo cershay degmada Awdinle ee gobolka Bay. Aad iyo aad way diideen inay soo galaan sababo amni awgeed oo markaasi keeni karta qalqal amni oo ka dhaca gudaha degmada Luuq ee gobolka Gedo. Waa ay jiraan in ciidamada dowladda ee Soomaaliya ee ku sugan markaasi soo baxsaday ciidamadii Cabdicasiis Laftagareen, iyaguna ay ku daba jiraan ciidamada markaasi taabacsanaa Cabdicasiis Laftagareen oo haatan ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Waxaa la is odhan karaa ciidamada markaasi haddii ay soo galaan degmada Luuq in markaasi ay dhacdo iskoorimaad kale oo markaasi u dhexeeya ciidamada taabacsanaa Cabdicasiis Laftagareen iyo ciidamada ku sugan degmada Luuq ee gobolka Gedo.
Waxaan maqli jira naago nimay legdaan kama kacaan. Marka hadda Xasan Sheekh ciduu ka adag yahaba uu legday. Wuxuu ka arkay Lafta Gareen iyo beeshiisa Raxaweyn oo ah beel aan dhib badnayn, hubaysnayna. Madaxweynihii deegaanka Lafta Gareen baxsad ahaan hadda wuxuu u joogaa Nairobi, waana kuwana ciidamadiisa ilaa hadda uu baacsanayo Xasan Sheekh oo awoodi kari waaya deegaankiisa hoose inuu ka xoreysto kooxda Al-Shabaab. Masaakiintana keliya ayuu Xasan Sheekh u xoog weyn yahay, maskiin ayaana misko la cuskado leh. Geysta kale, Sheekh Shariif hore usoo noqday madaxweynaha Soomaaliya, ka horna madaxweynahaasi ama kasoo golaba siyaasadda Soomaaliya dhanka kooxdii maxaakiimta Islaamiga ahayd, markii dambena isku bedesho kooxdani Al-Shabaab. Isagoo la hadlaya maanta warbaahinta Muqdisho, waa Sheekh Shariife, wuxuu sheegay inaan loo dulqaadan karin ficilada waxashinimada ah ay ku kacayaan tiimka Xasan, isagoona ku misaalay ficiladooda inay la mid yihiin ficilada kooxda Al-Shabaab. Wuxuuna ku soo aadaya hadalkani Sheekh Shariif xilli muddooyinkii dambe ay ka wadeen gudaha Muqdisho Sheekh Shariif iyo saaxiibadiisa siyaasadda abaabul ka dhana ah maamulka Xasan.
Shalay annagoo intaan ka dhalin yar aan dadkan iyo dalkan bannaanka u istaagnay, Ilaahayna waa nagu guulayay. Haddana waa u taagannahay, runay naga tahay, maalinna kama hareen inta aan noolnahay. Annaga marka mas-uuliyaddana saaran waxa waaye dad waaweyn oo dalka usoo shaqeeyey, xil usoo qabtaan, ayadoo dhibaata jirto oo ra'yigaana loo baahan yahay oo codkeena loo baahan yahay oo dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada ku dhacaysa codkeena ay u baahan yihiin, inaan iska seexan suuragal maaha. Waa inaan qaadanaa initiative, waa inaan tilaabo qaadnaa, waa inaan muujinaa dhibaatada dalka ka jirta. Taas waxay keentay inaan u yeerno dadkii aan idiin sheegnay, oo ay culimmadu ka mid yihiin, duubabka dhaqanka ay ka mid yihiin, haddana waa dadka noo ballansan, haweenku ay ka mid yihiin, maanta inala joogaan ururada bulshada rayidka, ganacsatada iyo dhibanayaasha, si aan u qaadanno tale aan u midaysano. Dowladnimada kuma dhisna xoog. Yani mathalan mararka qaar waxaa laga yaabaa ciidanaa la dhisay, diyaaradaa la keenay, kanaa la keenay. Xataa hadday tahay, waxa xoogan horta sharciga waay, waxa xoogan cadaaladda waay. Xoog qof leeyahay, xoog qof leedahay macno ma sameeyo. Xoogga Shabaab soo xoog maaha? Ma taageersana xoogga Shabaab? Maya. Maxaa u diidannahay? Cadaalad daro. Dowladdu hadday jidkaas marta, marka maxaa dhacaya? Haddii qofka Soomaaliga la dilo oo la dhaco oo la barakiciyo, maxaa Shabaab uga duwanta? Bilcagsi, waa ka xanuun badanta. Dowladdii adiga ahayd inay kuu shaqayso oo u soo halgantay oo u soo dhibtootay oo xuquuqda aa u lahayd sharciga oo ku dhaartay madaxweynaha dadka inuu adeegayo, dowladdu inay khadamaad bixinayso waay, caafimaadkii, waxbarashadii inay ka shaqaynayso.
Aan kasii gudba qodobkaani. 3 sano kadib ilaa hadda waxaa kasii socda Laascaanood dilalkii xilliga habeenka ahaa. Dilalkan waxay ka mid ahaayeenba waxyaabihii lagu dagaalgeliyey reerka deegaanka ku ah Soolbari. Wiigan gudihiisa waxaa lagu dilay Laascaanood afar qofood. Mid ka mid ah waxay wada dhasheen gabadhan hadda idiin muuqata oo ka mid ahayd dumarkii aadka uga soo dhex muuqday dagaaladii 3 sano ka hor ka dhacay ee deegaankaasi. Dilkii ugu dambeyn wuxuu ka dhacay xalay toole, waana dilkii ugu naxdinta badnaa. Dilkana xalay waxaa loo geystay ninkan yara hadda idiin muuqda oo ka mid ahaa xoogsatada magaalada Laascaanood. Hayb ahaana waxaa la sheegay ninkan inuu kasoo jeedo beesha Mareexaan, walow ay jiraan warar kaloo sheegaya inuu kasoo jeedo beel ahaan beesha Carab Saalax. Waxay ahaato ninkan dilkiisa waxaa la sheegay in ay sabab u ahayd koob shaaha.
Laascaanood waxay noqotay xidhidhiig. Habeen walba waxaa lagu dilayaa qof. Ilaa iyo haddana ma arko cid ka hadasha, cid ka dhiidhida, hadday golaha baarlamaanka tahay, hadday wasiirada tahay, hadday amniga tahay, hadday booliiska tahay, hadday madaxweynaha tahay. Mudan madaxweyne, 15-kii sane ee ayna haysatay ahaa ay ku sugnaayeen caasimadda maamul, dadkana laga laayo ee habeenkii afduubka lagu dilo, liis bay noogu qornaayeen. Liiskaas waxay ahaayeen dad cadowlaaye bay ahaayeen. Marka laga sii gudbo, mudane madaxweyne, oo halgankii la tago, dadkii halgankii ku dhintay iyaguna liis bay ku jiraan oo waa dadkii mujaahidiinta ee u shahiiday. Dadka hadda lagu leynaya magaalada Laascaanood ee habeen walba hooyo goblamayso, ee habeen walba gabadh asay la saarayo, mudan madaxweyne, liiskee ku darnaa? Adaan ku weydiiyey, liiskee ku darnaa? Booliiskan mid leeyahay, maalin walba waxaa la dilaa ilmo yar oo saqiir ah. Annaga hadda waxaa nagu dhacday 5 habeen ka hor, waxaa la dilay laba wiilo yar baa laamigaa la dhigay. Labadii wiila yaryar mid walaalkay buu ahaa.
Su-aasha gabadhani waa su-aal u baahan la weydiiyo Fardhiye iyo reer Soolbariba, sababtoo ah cidda keliya wax ku dili karta Laascaanood waa Dhulbahante. Dadkan ayaga leyn jiray xilligii Somaliland, weliba waxaa la beegsan jiray dadka ka tirsan siyaasadda ee Somaliland oo ahaaba labeentii deegaankaasi. Labeentaasi intii la laayay ma ahan intii soo hartay deegaankaasi way isaga tageen. Markay ka tageena deegaankaas waxaa ku soo haray Fardhiyo miiran oo adduunyaa qore midna aan la socon. Marka hadda dadka la leynayo waxaa loo xisaabinaya oo liiskoo la gelinaya Fardhiye iyo garaadada soo qaatay mashruuca lagu burburiyey deegaankani.
Qof haddii qof dilo, qadartu waa xag Rabbi oo Ilaahay ku sababo. Ciidanka booliisku markiiba ka howlgal uu gacanta kusoo dhigo. Beri ka maalin afar oday baa isku imaanaya, warqadaha la kala seexanaya, nootaayoyin baa la kala qoranaya, heshiisa xoolaa lagu kala qaadanaya, waa la sii deynaya. Berina waxaa lagu oranaya amnigii fara kuma jiro. Waxaan rabnaa inaan halkan uga faa'iidaysano cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka reer Waqooyi Bari. Waxaynu ku kala badbaadi karnaa, waxaynu wiilasheenna ku badbaadin karnaa gacanku dhiiglaha eedeysanaha ee dhibka geysta ee bareera inuu qof dilo in tiirka la taago oo sharciga gacanta loo geliyo.
Odayaashana hadda uu ka sheekeynaya askarigan uu leeyahay kii wax dilaba ayaga ka daba yimaada Oo sii daaya lacagna ka qaataa. Midkiiba wuxuu ku hubaysan yahay 10 qabaal, ayagaa kala baqaya. Markii dib loo noqdo taariikhda deegaankani, markay imaanay Somaliland marxaladan oo kale ayay ku sugnayd. Deegaankan waxaa wada joogay laba kooxood. Kooxi waxay ahayd koox sheegan jirtay wadaado oo ka tirsaneed kooxaha wata magacdiimeedka ka dagaalama Soomaaliya. Kooxdaasna ilaa hadda deegaankani way joogaan, waana la yaqaanaa, waa macruuf, hebel iyo hebel ayaa loo yaqaan. Kooxda labaad waxay ahayd garaadadani oo kala hogaamin jira maleeshiya beeleedyo. Intaba way la dagaashay Somaliland markii deegaankan ay timid, xoog iyo xeeladba. 15-ka sano ay joogtay Somaliland, deegaankan waxaa laga diiwaangeliyey 80 kiis oo dil ah, halka 2 sano kasii maqnayd Fardhiyana deegaankan uu joogay laga diiwaangeliyey in ka badan 300 oo kiis oo dil ah, ayna ugu dambeeyeen afarta qof la dilay wiigan gudihiisa.
Waxaa iga soo baxa $5, $6, $7, $8. Bacda axyaan guriga maxaan ku tagaa war $2 anoo iska haysto. Alxamdulilah iska dhahaa. Wallahi maxaan ka biilaa waalidkayga iyo xaaskayga iyo aniga
Wax kaa xiga halis iyo dab weeye.
Aan ka biilaa.
Ugu dambeyntan kusoo afbeera mawduucani caaway Senator Ted Cruz oo ka mid ah xildhibaanada iyo saaxiibada ugu dhow dhow Trump. Maruu maanta ka hadlaya xildhibaanka fadhi ay lahaayeen guddida arrimaha dibadda sanadka Mareykanka oo looga hadlay arrimaha Afrika, si qoto dheer xildhibaanka wuxuu u sharaxay qiimaha istaraatiijiya ku fadhisa Somaliland iyo inay tahaba Somaliland awood looga hortegi karo isku fiditaanka gobolka ee Jeenaha, isagoona xusay xildhibaanka inay saaxiib la tahay Somaliland xulafada Mareykanka sida Imaaraadka, Taiwan iyo Israel. Suurtagalna wuxuu ka dhigay xildhibaanka intaysan dhammaan mudaxileedkiisa madaxweynaha Mareykanka Trump inuu aqoonsan doono Somaliland. Wuxuuna ku soo aadayaa hadalkani xildhibaan Ted Cruz xilli muddooyinkii dambe ay soo tarayeen suurtagalnimada ah ee Trump inuu aqoonsado Somaliland.
Thank you. Mr. Checker, on that topic of Somalia, let's turn to Somalia's neighbor, Somaliland. Somaliland is a geostrategic U.S. maritime security partner in Africa. It sits along the Gulf of Aden, near one of the world's busiest shipping corridors, and its forces actively contribute to counterterrorism and anti piracy missions. Somaliland stands with our allies, including Taiwan and Israel, and aligns with U.S. interests in a region where China is aggressively expanding. Most recently, Israel's decision to formally recognize Somaliland in December 2025 underscores its growing strategic relevance. Late last year, General Dagvin Anderson, the U.S. Africa Commander, was in Somaliland to meet with Somaliland leadership to assess the security environment and to review Berbera Port's operational capacity.
Farqi weyn ayaa u dhexeeya hadal noocan oo kale inuu kasoo yeero siyaasi Maraykan ah iyo inuu kasoo yeero Ted Cruz, sababtoo ah sidaan soo sheegaba xildhibaanku waa saaxiibada u dhow Trump, weliba wuxuu ku jiraa kuwa siiya talada ugu dambeysa. Intuu wato khudbadiisa, xildhibaanku wuxuu sheegay inuu si cad ugu dalbado Trump aqoonsi inuu siiyo Somaliland. Bartamihii sanadkii tagana mar waxaa lagu weydiiyey madaxweynaha Maraykanka arrintan aqoonsiga Somaliland. Waqtigaas wuxuu sheegay Trump inay ka fekerayaan, gacantan ay ku hayaan arrinta Somaliland. Mawduuceegana caawana inta ayaan kusoo afmeeray.